Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa.
Barkhad Batuun, afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta dhexe ee xusbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa kaga hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo socotay maalintii labaad. Waxaanu baaqu diray dadka deegaankaasi wada degaa.
Waxaanu si kooban xisbi ahaan uga hadlaynaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dadka walaalaha ah kala qaboojiyo, dhibta dhexdooda taallana Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud uu ku xalliyo. Waxaanu marka xigtaa ugu baaqaynaa deegaanka Ceel Afweyn dadka degan inayna damqayso dhiiggooda dhayalka ku qubanaya, inayna damqayso hooyada umusha ah ee bartaa ku umul arooreysa, inayna damqayso aabbaha waayeelka ah ee qaraxa iyo qasharka dhacaya meel uu ka galaba, inayna damqayso maatida bartaa ku balanbalaysa. Waxaanu leenahay hilbo wada dhashay iyo hayb qudhaa tihiin, xidid iyo xigaal baa tihiin, dad isku deegaana, isku dada, isku diina baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, waane iyo wanaag hore iyo dambaysaba laydinku dhameeyey. Kow, Ilaahiina ka boqa, dhiiggiina aad xalaashanaysaan Ilaahiina uga boqa, hantidiinna aad burburinaysaan Ilaahay uga boqa, dadkiinna aad baabiinaysaan Ilaahay uga boqa. Maalinka qiyaamahee Ilaahay la hortaagan yahay dib u xasuusta.
Dhanka kale, afhayeene Barkhad Batuun isagoo hadalkiisii wata waxa uu dhacdadani soo noqnoqotay ku dhaliilay xukuumadda hadda talada hayse ee dalka Somaliland. Si gaarana waxa uu diiradda u saaray Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo sheegay inay habboonta in xilka laga qaado haddii uu shaqadii loo egmaday ka soo bixi waayey. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Dalku wuxuu sheegayaa saddex dhadhaar inuu qaranku ka kooban yahay. Waa kow, waa xeerdejinta oo baarlamanka ah; laba, waa garsoorka oo maxkamadaha; saddex, waa xukuumadda oo fulinta ah. Sharcigu muxuu fulin u yidhi xukuumadda? Waa inay awoodaha qaranku u igmada ay fulisaa, waa in waxay ummaddu ku heshiisay ay fulisaa, waa in nabadgeliyada iyo waxa ummadda dhexdooda ay fulisaa. Waxaanu arkaynaa xisbi ahaan gaabis weyn oo dhanka xukuumadda ah. Sidee ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano jirsanaya oo nabadgelyo iyo horumar ku taanaya oo xukuumado fara badani ay iska daba dhexlayeen nidaamkiisa dowladnimo, 24 saacadood in deegaankaa shalay iyo maanta tignika laysku adeegsado oo dhiigga muwaadiniintu dhayal uu ku daato? Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa. Waxaa muuqata wasaaradda arrimaha guduhu inay fashilantay, wasiirkeeda arrimaha guduhu inuu fashilmay. Waxa muhiima hadduu xishoon waayey uu xilka iyo xasaanadu qaranka u hayo soo celin waayo in isaga xilka laga qaado. Xukuumadda Kulmiye waxaad ogtihiin muddadaa iminka labada sano sanka la gelaysa ee xilka hayso, wakhtigii wuxuu kaga dhacay siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa sawir iyo sawaxan, tii arrimaha guduhuna waa caburin iyo colaado sokeeye. Labadaas sannaba labada arrimood bay dalka dhexal siisay marka laga yimaado qabyaaladii la kowsatay, sixir bararka, eexdan, maamul xumada. Waxa ugu weyn laga dhaxlayaa maanta waa labada. Ayaan darrada kale ee daliilka u ah inaanay dowladdani danaynayn in deegaanka nabadgelye ay ka dhacdo waxaa ka mid ah badhasaabkii gobolka Sanaag inuu Hargeysa iska dhex joogo, iyadoo dhiiggaasi ilaa shalay ilaa maanta uu daadinayo technical la isku isticmaalay. Waa daliilada dadka tusaya inaanay dowladdu danaynayn deegaanka Ceel Afweyn iyo nabadgelyadiisa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.